Habeen ma hurdo, maalin ma hoyaada, caloosha ay gubanaysaa anoo hooyo Soomaaliyeed. Wiilkaygii oo aniga aan dhalay oo wax cillad ah iyo wax tuhume ah, wax dareen aanan qabin in duurka asoo la jarjaray laga soo qaaday.
Wiilkeeda oo 18 sano jir ahaa, islamarkaana ugu shaqaynayay mooto isaga u kiraystay si uu biilka reerka ugula soo baxa, ayaa laga dilay toddobaadkan gudihiisa gudaha xerada qaxootiga Ifatuu oo ka tirsan xeryaha Dhadhaab. Hooyada waxaa wejigeeda ka muuqda murugo iyo sidoo kale tiiraanyo aad u ballaaran kadib markii wiilkeeda si arxandaro ah toddobaadkan gudihiisa duleedka xerada qaxootiga Ifatuu looga dilay, kadibna meyidkiisa oo si xun loo jarjaray, sidoo kalena lagala baxay qeybaha muhiimka ah ee jirka sida beerka iyo keliyaha lagu soo tuuray ama la keenay cisbitaalka xerada qaxootiga Ifatuu. Hooyadan oo sheegtay in wiilkeeda aan waxba galabsan, sidoo kalena aan ogeyn cidda ka dambeysay dilkii wiilkeeda, ayaa si damqasho iyo murugo leh uga hadashay dhibaatada soo wajahday, iyadoo codsatay in cadaalad loo helaa kiiska wiilkeeda.
Habeen ma hurdo, maalin ma hoyaada, caloosha ay gubanaysaa anoo hooyo Soomaaliyeed. Wiilkaygii oo aniga aan dhalay oo wax cillad ah iyo wax tuhume ah, wax dareen aanan qabin in duurka asoo la jarjaray laga soo qaaday, moota uu watay oo israaqada uu igu raadiyey, ilmo agoon hormuud iigu ahaay, ayaa meelahan duurka meelay noqotaba oo Fatuuka kor dhankan qaxootiga ka mid ah in lagu jarjaray, la googooyey, keliyaashii hataa ay ku jirin, oo hadda meel aan tooriyaalka intay dhan yihiin haddaa xisaabo 13 ay gaaraan jirkiisa ku taalay, gowracan yahay. Aftiinkayga ahaa oo guriga asaga wax ka horeeya jirin. Waxaan inaga codsanayaa walaalahay dal iyo dibad wixii joogo, dowladda Kenya, in ammaankayga la sugo, in la i garab istaago. Wax alla wixii muslin oo sheeganayo dhogorta muslimiinta sheeganayo, maqalkayga muuqaalkayga qabo, islaamka ah oo walaalahay ah oo dhiigayga leh, dhogortayda leh, aniga wax aan haysto oo Ilaahay abuure ma jiro. Wiilkii maanta Ilaahay ka sokow quduldariiriga ilmaha agoonta u shaqaynayay waa layga dilay, weliba si arxan darra ah oo gogo'niin ah oo gogo'niin ah oo gogo'niin ah, maskaxdiisa bannaanka taallo oo jirkiisa dhan la wada jarjaray oo kiliyaashiisa la bixiyey oo uurku jirtiisa bannaanka ay taallo, maskaxdiisa duleesho, qoortiisa go'on tahay. Wallaahi inaa lillahi inaa raajicuun.
Khatra oo ah marxuumka walaashiis ayaa sidoo kale ka hadashay dhibaatada qoyska soo wajahday.
Banaankaan fadhiisanay, aad baan banaanka ugu fiidsanay meelahan 6 saac, haddana wuu noo imaan waayey. 6 saac saacadda ku dhacday. Markaasaan ku dhahnaa aniga hooyo is wareysanay, hooyo weli mootadana lama soo xarayn, wiilkiina gacan kuma hayne, maxaa sameeyaa? Hooyo ay igu tiri, hooyo waxaa sameysaa nabad mid yar oo ka yar oo meel ilmahan 10 jirka ah ayaa ilmaha lagu dhaafay. Aniga hooyo waan israacnay, waan tagnay meelahan aan habeen markii soo warwareegnay, wax noo sheegana waa wayne, wax ay mootaaleyna waa weydiinay, mana arkin dheheen. Xiliyaha duhurkii qof wuxuu dhahay duhurkii ugu dambeysay, qof wuxuu dhahay 9 saac ugu dambeysay. Ka dambe wax noo sheegan waa wayne, waa iska soo xaroonay oo annaga naf ahaan u cabsano oo soo galnay. Markaan soo galnay habeenkii oo dhan aniga horta hoose Ilaahay wogi qof isku buuxanayay 9 saac isagaan sugaya oo maxaan isdhahay ama walaalka un soo dhaca.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ehelada wiilka oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in arrintan ay tahay mid ka baxsan bini'aadanimada iyo dhaqanka, iyagoo sheegay in arrinkan ay si weyn u taabatay islamarkaana ay ku reebtay dareen cabsi iyo murugo leh.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa la dhahaa Arwo Cabdiraxmaan Bare. Wiilkan eedaan u ahay oo eeda koraadaan u ahay. Meedka marka lasoo bixiyey, isbitaalka laga soo bixiyey, anaa qaatay, gurigeeaan geeyey, gurigee lagu duugay. Marka horta dhacdadan dhacdo aan la yaab leh waaye, meel xunaa naga soo gashay. Marka hadda hortay u joogaa aan dhihi kara iga dhaaf.
Wiilka habaryara u yahay. Markaasoo aad baa u xanuunsanay, aad baa u dhibeysanay. Wiilkaas aad buu noogu kulul yahaa. Wiilka ciduu biilay garab buu ahaa, ayeydiisa ahaa, maamaadiisa ahaa, hooyadiisa garab fadhe. Wiilkii qaylidiis maalin ba u imaata, qaylo koroor maa war ahayn. Wuu dhintay, lama hayo, lama hayo, wuu dhintay, maalin ba usoo yeertay.
Dhankiisa, maamulaha iskuullada Ixyaa ee xerada qaxootiga Ifawan, Sheekh Shariif Cabdiladiif, ayaa sheegay in dhacdadan ay tahay mid muruge iyo argagax ku reebtay dhankiisa, sidoo kalena ay tahay mid ugub ah oo aan horey uga dhicin xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Meeshan dhacdo xun baa ka dhacday oo qoys Soomaaliyeed baa wiilkii u shaqaynayay hooyadan Soomaaliyeed halkan baa la dilay, waa lasoo jarjaray, mooto uu lahaana waa laga qaatay. Ka culum ahaan, ka maamul ahaan, arrintaas adigu siday ku taabatay?
Sida ii taabatay horta waabad garanaysaayo, socodkaygaad arkaysaaba. Haddii ayan i taabanin halkan ma aanan joogeen. Runtii markii la ii sheegay aad iyo aad ayaan u naxay. Hadda geeridu way kala daran tahay. Tan geeri lama dhow, waa laba geeriyaad waaye. Reer sabool ah oo gurigooda aad arkayso kan ah, oo firaash aan haysanin oo cunno aanay haysanin, laga yaabo kaararkii la dhimaayey in ay galeen oo nambar 3 ama nambar 4 inay galeen laga yaabo. Hashi il oy wax ka helaayeen, haddii marka isha ayada ee la daboolo, waad garan kartaa wixii macnaha meesha xanuun oo ka imaanayo. Aad baan ooga naxay, aad baana ooga xanuunsaday. Dhacdadan dhacdo ugub ah weeyaan, lianna maxaa yeelay nin naagtiisa dilay waa la arkay. Naag oo muxuu ahaye sidan oo kale intii la kufsaday si xun loo dilay ayaduna waa la arkay. Laakiin qofkan waa la qowracay, keliyihii baa laga duray, xitaa waxaa laga yaabaa keliyihii inayan ku jirinba oo lala baxay, xitaa waa iska dhici kartaa. 19 toori ayaa ku dhacdaa la yidhahdee ninka. Marka tanoo kale nama soo marin, dhacdana soo martay ma aha intii hadda aan joognay qaxootiga.
Ilaa hadda lama oga cidda ka dambeysay dilka wiilkan oo la sheegay in mootadii uu ku shaqaysanayay laga qaatay, sidoo kalena meydkiisa la keenay cisbitaalka xerada Ifo 2. Laamaha ammaanka ayaa la sheegay inay bilaabeen baaritaan ku aadan arrinkan, inkastoo weli aan laga helin jawaab rasmi ah oo ku aadan wixii uu suuragalay. Si kastaba ha ahaatee, dhacdada murugada leh ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo guud ahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtiile, warbaahinta RTN, Dhadhaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.